Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma salli calaa Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waa salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo iskugu jira bulshada degmooyinka Hodan iyo Wadajir, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo mas-uuliyiinta kale ee maamul gobol Banaadir, kuwa booliiska, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada degmooyinka Hodan iyo Wadajir, mas-uuliyiinta shirkadda Docol ee mashruucan iyada qadaraaska ku qaadata oo fulisay, dhammaan bahda saxaafadda, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkeysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ahayd. Waxaa Ilaahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu usoo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jira waa inay meesha ka baxda haddii la yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii la yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen: tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashatay. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxilkula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayna waddada, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birinboostada ku leh inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socoto waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday, warantigaas uu noo kala seexan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay kusoo qorto oo subax walba la nadiifiyo, galab walba haddii la yidhahdo.
Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, in aan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeega qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay, isha in shaqadeena lagu haayo, hadday wax naga qaldan yihiinna nala maaragta nala saxo, talooyin noola soo gudbiyo, albaabadeennana waa furan yihiin. Mar labaad mar saddexaad waa salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad.